Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo jaraa, hawadana looga saaraa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Ninka halkan idinka muuqda waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo si weyn ugu qaylo dhaaminaya in la gaadhay xilligii dowladda Somaliland ay mowqif cad ka qaadan lahayd wadahadaladii muddada badan u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Somaliland. Hase ahaatee, waxa uu cuskaday dhowr astaamood uu ku sifeeyey inaanay haba yaraatee midhodhal u ahayn, isagoo sheegay inaanay haba yaraatee wax nacfi iyo naruuro aanay soo sideen wadahadalada muddada dheer ay kula jireen Soomaaliya. Waxa uu sheegay xildhibaankan in la gaadhay xilligii si rasmi ah looga takhalusi lahaa, meeshan looga saari lahaa dhammaan wadahadaladii kasoo biloomay dalalka Ingiriiska, Turkiga, Jabuuti, Itoobiya, kuwaasoo qayb ka ahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, laakiinse haatan loo baahan yahay in meesha laga saaro. Muddooyinkii ugu dambeeyey warar kala duwan ayaa si weyn baraha bulshada lagu baahiyey, taasi oo shaki ku abuurtay dhammaan dhinacyada kala duwan ee taageera mabda'a goonigoosadka Somaliland, oo qayb ka in Somaliland iyo weliba sidoo kale dadyooga taageera ay muhiim tahay inay hoos u yareeyaan filitaankooda in la wada hadlo, hase ahaatee ay yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya. Warka xildhibaankuna warkaasi daba socdaa ee yaanan idinka hordhicine, xogahan uu xildhibaanku dhuuxayo halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada janalka. Haddii aad ku cusub tihiin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa fadlan saar like, subscribe iyo share, la wanaag asxaabtaada.
War jidkii siraad baynu dul maraynaa, xaggana jahanama inaga xigta, xaggana jannadii. Maanta midun baynu u dhacaynaa. Madaxweynuhu waanu 24 saacadood gudahood ku laalaa wadahadalkaa Soomaaliya. Soomaaliya dagaal baa inaga dhexeeya Xamar. Saddexda habarood, habartan habar jeclo laydhaa ee aan xukunka iminka ku soo soconin kursigana waxeeda isaga daa. Waar habartayadan la leeyahay kursigay ku soo socotaa wasiirka diinta iyo wasiirka reer miyiga iyo deegaanko, deegaankii oo reer miyigii laga jaray iyo xanaanada xoolaha ay haysataa, ee saddexdaba maanta Boorama sii. Qodobka labaad, dee wixii oo dhan xaafaddiina haysata, adigii baa madaxweyniya, kii maxkamadda saraa in adeerkaaya. Afarta gaadhi ee lagu madmadoobeeyey ee Somaliland Laascaanood ay Somaliland kaga timi tignika noomay ahayn. Afartaynan ee Laascaanood ku xidhanna ciidan noomay ahayn. Hargeysa 5 milyan oo gaadha yaallo, 5-taa milyan ba haddaan iminka idhaa tignika ka dhiga, tignikaan ka dhigayna. Dhammaanteena wada askar baanu nahay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr mawduuc oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee waddanka, arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka gobolka Awdal, nin la yidhaahdo Faarax Macalin oo baarlamaanka Kenya ka mid oo Somaliland iminka hondhaystay. Arrimahaasaan doonaya inaan ka hadlo. Haddii aan mawduucyada siday u kala horreeyaan u kala horreysiiyo, marka koowaad waxaan ka hadlayaa xaaladda guud ee waddanka. Waddanka duruufo badan baa ka jira, duruufahaas oo ah kuwo caalamka aynu la qabno, duruufo inoo gaarahoo siyaasadeed iyo duruufo sixir barar iyo maciishada oo qaaliyowday. Waata koowaad, adduunyada waxaa ka socda dagaal qabow oo dowladaha waaweyn iyo kuwa yaryare kala raacsanba ka socda. Dabaylahaasi adduunyada markay ka socdaana waddamada oo dhan way saameeyaan. Arladan aynu joognana saameyntooday ku leeyihiin. Xaaladdaas Somaliland maanta ku jirto oo aynu odhan karno dagaalkii qaboobaabaa saameyntiisa inagu yeeshay, Somaliland waxay u baahan tahay midnimo iyo iskaashi laga wada qayb galo. Arrimaha hareeraha inaga xiga iyo dagaalka waddankan lagu soo qaaday iyo cadaawadda loo muujiyey iyo bahardaadsanaanta xukuumadda ka muuqata iyo sida shacabku u kala daadsan yahay isma laha. Maanta waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu dalka hogaamiyo, inuu axsaabta iyo ururada iyo mujtamaca hogaamiyo, in guddiyo arrimaha dabadda qaabilsan loo diro beesha caalamka iyo waddamada oo dhan oo iskaashi laga doono, in guddiyo abaabul iyo wacyigelin bulsho loo kala diro gobollada iyo degmooyinka si dadka oo dhan loo wacyigeliyo. Waxaa loo baahan yahay guddiyo ka shaqeeya sidii loo tayan lahaa ee loo kaalmeyn lahaa hay'adaha qaranka, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo difaaca. Maanta ma aha arrintan mid xukuumadda qura ku filan tahay, laakiin xukuumaddu door hogaamineed bay lahayd. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinta kuma filid.
Xukuumaddaaduna kuma filla. Waxaad ku guulaysan kartaa adigoo xukuumaddaada hogaamiya oo ummadaada horgala oo dadkaaga kaxaysta. Wuxuu ihi ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Israa'iil maanta dagaal bay ku jirtaa. Midnimada waddankiisana wuxuu ka bilaabay hogaamiyihii mucaaradka, labadoodii baana dalka hogaaminaya. Maanta waddankan dagaalka ku socda ilaa Qaramada Midoobey iyo golaha ammaanka iyo ilaa Muqdisho ee dhinac walba balaaya kaga oogan tahay, arrinaad keligaa kilinkilada ku haysata ama aad ku shagashan karaysa maaha. Waxaanu ku leenahay hadal dadka ugu yeedh, abaabul gobollada mar, wufuud kala dir, beesha caalamka wufuud gaalaabaxaysa ha loo diro, dadka hogaami. Hogaamiinta iyo maamulku waa kala gaar. Waxaad iminka wax u wadaa sidii maamulaha. Maamuluhu wuxuu ku shaqeeyaa qalin iyo shaabad, warqadna wuu seexaa, warqadna wuu shaabadeeyaa, qofna wuu amraa, laakiin hogaamiyuhu waa ka ummaddiisa oo dhan jiheeya si dadku arrimaha uga wada qayb galaan. Waxaan ku leeyahay maanta waxaynu maraynaa halkii Gaariya yidhi, hortayda bir baa ku go-an, hareerta god baa ka qodan, giraangir wareegsan iyo dhig baa lagu guud socdaa. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saq dhexe, waxaan gudbayaa biriish ku dul taagan gees gafuur wiileed ka baxay. Waar jidkii siraad baynu dul maraynaa, xaggana jahanama inaga xigta, xaggana jannadii. Maanta midun baynu u dhacaynaa. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad suulkan iyo kabahan quruxda badan meel dhigto, beri dambaad xidhan, go-aha surwaalka gaabso, Burco tag, Ceergaabo tag, Boorama tag, guntiga geejiso. Dadkuna markaasuu isla guntiga gaabsanaya. Xaaladaynu ku jirnaa maaha tii madaxweynuhu xafiiskiisa fadhihi lahaa. Dadka guubaabi, annaguna waanu ku garab taaganay, ummadduna waa ku garab taagantii. Maanta midnimo iyo isku duubni iyo shucuurta ummadoo la kiciyaa baynu iskaga celin karaynaa, laakiin maalintii xafiisyadeena wax ka maamulna waa la isla dhaafo. Waxaa cid waliba maanta inoo dunqulaalinaysaa waa isha laynaga arkay. Haddii ummaddeennaa la guubaabiyo, wacyigelintu way naga liidataaye, cid nagu soo dhacaysaa ma jirto. Maanta habar waliba way noo soo biyeysatay. Waxaanu ku leenahay dadka guubaabiyo horka. Taas waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay noqdeen booraan laynooga soo dhaco. Sidii wadahadalladaas u bilaabmeen ba arrinkeenna waxba ka seexa. Wadahadalladaasi arrinkeenniina taxadkay geeyeen, Soomaaliyana kor bay u soo qaadeen. Hawadeenni baynu ku weynay oo lagula wareegay mas-uuliyad darre innaga inaga timi. Maantaa Somaliland bartankeeda Muqdisho leedahay maamul baan u aqoonsan. Qaramada Midoobay baa dagaal ay nagaga wadaa Xamar, oo ninkaa la yidhaha ambasator Baalle habeen walba ka hadlaya. Shalay oo u dambey, daraada u dambeysay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan midnimo ahayn Somaliland kala hadli mayno. Waa maxay wadahadalladan? Maxayna daba dhigay? Waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan inay wadahadalladaas Soomaaliya iyo Somaliland uga baxdo. Waa lugooyo, wax allo waxaan khasaare ahayna kamaynaan faa'idin. Xamar dagaal.